Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badanta, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin can baby dejan kala subscribe hallo, video kale kala saar, muuqaal kala share gareeyo. Asxaabi, video kale kala saar, like saad bay caawinaysaa adinkoo mahadsan. Kulamo la ciyaari doonaa xulka Faransa, waxaa ciyaari doona xulka Talyaaniga. Talyaaniga mar waxaa jira xul awood badan, laakiin Talyaaniga dee sanadada dambeeyay hoos bay isku noqday, xul walba isku taagaya. Faransana waa la yaqaanaa xulkooya. Faransa waa xul adag, dee waa xul dee xidigada yar oo laacibin oo wada Afrikaan oo wada xoog badan haystaa. Marka meeshaasna Kylian Mbappe baa jiro. Xulka Faransa horto asaga Faransa waa awood banaanka taal, isma qari karto xulka Faransa. Dee xul awood la isma qariyaan ka wadaa. Marka Faransa waxay taa waa la yaqaanaa. Faransa xulalka waaweyn bay ku aadaa, yacyac iska dhehaysa, inkastoo iyadu xul weyn tahay ay koob adduunya soo qaadeen. Faransa dee anu horta kulankan waxaa is leeyahay Faransa iyo Talyaaniga dhex maraayo ama Itaaliya Faransa dhex marayo. Waxaan isleeyahay kulankan Faransa guuleysan karto, sababta ahaatay xidigaha ay haysato xulka Talyaaniga waa laga isbiirad badanya, waa laga dhig badanya kuwa dee jismi ahaan xitaa marka la dhaho markay ciyaarayaan ay garoonka ku jiraan, xidigaha Talyaaniga u ciyaaraya maba isfahmayaan baa is leedahay mararka qaar. Laakiin kuwa Faransa waa xidigo isku wada xiran, isagoo kubadda isla raacanaya, meesha isla dhigayaan. Marka Faransa iyo Talyaanigana farqi weyn u dhexeeyo. Talyaaniga mar shinaa way jiri jirta, laakiin hadda eber buu noqday. Faransa aa shidan. Faransa Talyaani waa ogeed dee koobka Spain ay qaadaysa meesha kusoo haray. Marka Talyaaniga hadday Faransa ay yacac iska dhihi waayeen agay u taala caawa. Marka xulka Faransa dee iyagaa isla inay guuleysan karaan. Dadka wax saadaalin Faransa u saadaalinayaan, laakiin Talyaaniga nasiibkooda qabaan. Mar walba Talyaaniga ka shakin, Talyaaniga iyo Jarmalka mararka qaar iyagoo laga shakinayo, anigu mararka qaar inoo ka shakinayo bay guuleystaan. Laakiin Talyaaniga sidii hore ma aha. Talyaani waa Talyaani, dee wax way sameyn karaan, waa xul weyn oo soo jiray, dee xidiga haysta, balse xidigahoodu isma fahansanaa. Kulanka caawa ciyaari doonaan waan arki doonaa kii guuleysta. Talyaani xidigahoodu isma fahansana markaa kuleeyahay. Kuwa Faransa markay ciyaarayaan fiiri, ayagoo gool lagu labay goolna iska keenaan, isku dayeen, way weertamayaan ilaa ciyaarta ka dhamaato. Kaasha ilaa ciyaarta way dhamaato la dhaho. Kuwa Faransaan ku dhaxay dee maba daalayaanba. Laakiin kuwa Talyaaniga ah ayagoo dala xidiga laacibiin ah, balse islama haystaan kubadda, islama fahansanaa. Waxaan ka wadaa dee xidiga mar walba ku wada fakaraya inay guuleystaan maha. Talyaaniga wax weyn aa ka qaldan. Talyaaniga maxaa koobka oo Spain ay qaadaysa looga reebay? Wax weyn baa ka qaldan. Marka xulka Talyaaniga dee anuu Talyaaniga arki jirno oo laga cabsi jiray, Talyaani baa lala ciyaarayaa, xulka Talyaaniga waa ciyaaraya caawa, way guuleysanayaan. Xulka la jira ma arkaani. Faransa, Portugal, Ingiriiska oo reefaan ayaa ka shidan Talyaaniga. Talyaaniga ujeedin, Ingiriis oo reefaan ayaa ka shidan oo sanad walba kooba qaadeen dhaho meel cidlaa soo istaago. Marka Talyaaniga nasiibkooda ay qabaan hadday dee caawa guuleystaan. Haddii Faransa guuleystaan, waa Faransa la islahaa inay guuleysan karto. Wax walba aan hadda Faransa u saadaalin inay guuleysan karto bay Talyaanigana guuleysan kartaa. Waxaan leeyahay nasiib wacan baan leeyahay xulka Talyaaniga kuwa taageera. Dee kuwa Faransane waan arki doonaa iyagana nasiib wacan waan leeyahay kii guuleysta. Laakiin guusha waxay badan tahay Faransa. Wax walbaa dhici karo, wax walbaa dhici karo. Banoonigan waa cadaan iyo madow. Anagoo Faransa guuleysanaysaisna waa waxaa dhegdheg shan degdega mise laba degdeg laga kici karaa xulka Faransiiska oo lagu raaxaysan karaa. Marka Talyaaniga wax walbay sameyn karaan, laakiin muhiimaddu waxay tahay yaa shidan, yaa shidan oo dee hadda adduunka haystaa. Faransa dee inkastoo aysan koob qaadin oo koobka Spain qaaday, koobka lasoo dhaafay ee xulka Spain ku guuleysanaysay marka ay qaadaysay, inkastoo Faransiis oo siba lasoo reebay oo Spanish ay soo reebeen, balse Talyaaniga waan arki doonaa caawa haddii guuleystaan ee yacyacaan iska dhahaan Faransa. Dhanka kale iyagana Turkiga waa ciyaaraya. Marka kulankaas baa la ciyaarayaa. Muuqaalka muuqaal la celinta kuma doono. Saasay nabadgelya asxaabteena.